Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland, in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, waar dadka ayaan laydiin bahlagelin masaakiinta. Ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayey Ceeri Gaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warran adoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma laha. War ma dhibaatay dadkaasi ku haya inagu haya innaga? Yaan la arki berri toole idinkoo qaarkii saxaafadda ka hadlayo taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa ii yimiday saaxiibkay baa yimidaye beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose ku duula la yidhaahdaa. Markii uu baashii qalinkiisu cadaalad darradii Daahir iyo Shamista ahayd ka dhargay, wuxuu bilaabay inuu hoos hoos u magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka isku haybta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey, dadka kalena laga qadiyey. Walaalayaal, dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna, waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadan ka gaadhno. Waayo Somaliland shantii sanaba mar baa kursiga la dhaqaajiyaa. Ninka dadka xumeeya ee isku wadi waaya ee cadaalad keeni waaya waa ka codaynanaa, soo maaha? Maalintay gaadho waxaan idin doonayaa inaad garab istaagtaan magaalooyinkeennii xeebta. Albaabada loo soo laabay, dadkeenni ma ganacsadaan, wax bariis ma helayaan, kulayl iyo cadeed baa iskugu biiray. Waar magaalada Boorama dadkeega ha u damqato, baadihiinna jooga, kuwa Saylac jooga u damqada, kuwa Lughaya jooga u damqada, kuwa jooga maxaa la dhahdaa Boon iyo Garbadada u damqada. Sidee loo odhan karaa sigaar ma iibin kartaan? Yaa yidhi sigaar ma iibin kartaan? Waxa weeyaan ninka u haysta xilka ummadda in lagu xoolaysto, laguma xoolaysta, intana loo shaqaynayaa habeen iyo maalin. Ka la xumeeyo inaad u doodaan laynaga doonayaa, ka la dhiba inaad difaacdaan la doonayaa, ka sadkiisa la bursaday inaan uga soo ridnaabaa lanaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Golaha waxaan keenayaa mooshin geynayaa mooshinkaasoo ah dowladda federaalka Somaliland. Gobol waliba isku waa inu madaxweyne u yeeshaa, gobol waliba waa inu isku baarlamaan u yeeshaa, gobol waliba resourcekiisa iyo dakhligiisa iyo cashuurtiisu way ku filan tahay. Haddii dowladnimo mida la waayo, waxa weeyaan taasaan idiin doonaya, waana keenaynaa insha Allah. Waar qoraal fursad baa idin ag taalla. Shaqaalanimaduna muhiim ahayna inaad idinku ganacsi yaryar samaysataan ood maskaxdiinna furtaan baa la doonayaa. Waxaan anigu doonayaa inaad wax qortaan. Madaxweynihii Daahir Rayaale ee ugu muddada dheeraa cid wax ka qortay weli ma jirto, waa nacasnimo weeye. Madaxdeennii Xaaji Ibraahim Nuur waxa weeyaan Baan soo gaabiyaa, dad badan baa sugaye, iga raalli ahaada. Caawa waxaan doonayaa kolley ahamiyaddu inaynu buuggaa weeyaan hankana yeesha, leadership fiican intaan noqon waynana noo sheego, iska fadhiisana dhaa.
Waxaad horta og tihiin in golaheenna wakiilada, khaasatan weliba xildhibaanada aynu doorannay, iyadoo maalin dhoweyto fasax la galo Boorama loo soo baxayo oo reerahoogii oo nabad ay imanayaan, ayay shir jaraa'id qabteen oo yidhahdeen: Boorama iyo gobolka Awdal baannu u baxaynaa, la tashi baannu u baxaynaa. Waa mudanayaal la doortay, gobolkay matalaan, qarankao dhan bay matalaan, xaq bay u leeyihiin inay dadkooga ka hadlaan hadday dhibaata haysato. Laakiin waa goorma? Dee markay fasax inoogu imanayaan ama ay soo qayilaan tegayaan inayna qaldaan maaha oo ina idhaahdaan waxa weye gobolkii Awdal baannu tegaynaa, la tashi baannu la tegaynaa. Waar qayil baad u timid, dee la tashi uma, goluhuna fasax buu ku jiraa. Gobolkana waxaa ka mas'uula badhasaabkaa ka mas'uula. Ninka mudana ah ee badhasaabka iyo maayarka ballan aan ka qabsanna, adeer, sharcigu ma dhigaya anigoo afhayeekii Kulmiya intaan golaha wakiilada galo een kamarad aan qaato inaan kolba xafiis intaan ku qabtaan idhaa Cabdirasaaq Khaliif xafiiskiisii uu xidhan yahay. Dee xaq layguma laha. Laakiin waxaa habboon inaan ballan ka qabsado, aan u tego, si mas'uuliyadeed aan u dhaqmo. Markaa ninka xildhibaanee gobolka intuu yimaada xafiis aanu ballan ku lahayn kamarad la tega, xaq waxa lagu leeyahay askariga ilaalinaya in loo dhiibo, darajadu doona ha sito. Dadkana in la qalda maaha. Adeer, ninkii shalay u ooyayey Muuse Biixi 2017-kii inuu madaxweyne noqdo, inuu maantana kugu hor caayo, adigay nuqsaan kugu tahay. Ninkaagaba waxbartay waxa weeye, adeer, ooy ama ha ooyin, meelaha ka ooy, laakiin caqligayga ha caayin inaad tiraahdo xaq baa lagugu leeyahay. Shalay buu Muuse saaray, wuxuu ina lahaa waa madaxweyne hoggaamin leh, Ilaahay baa ku asturay, maantana uu kuu caayaya, dee caqligaagu caayaya. Adeer, anigu aan arkay iska tegdhe, meelahaagaa ka oyidhe. Markaa taana waxa weeye dad waxbartaad tihiin, gobolka aqoonta laynagu tiriyaa, in layni qalda maaha. Markaa nin kale waxa weeye madaxweynahani dalka ma wadi karayo, xukuumaddana way fashilantay. Arrinta Laascaanood ka socota waa arrin nabadgelyo, arrin cid kastaana ka hadli karta maaha. Dadkaasi nabadgelyay u ooman yihiin. Booramaynu caawa halkaa ku fadhino oo aynu nabad ku hoyanayno, oo qof caawa maskaxdiisa ay ku soo dhacaysaa intiinaa aanu jirin nabad maad ku hoyani mise ku hoyan maysid ma jirto. Qof kasta maskaxdiisa kuma soo dhacaysa aqalkaagii nabadgelyo darre maad tegaysaa. Waa alxamdulilah. Qofka Laascaanoodna 3da galabnimo ayuu hoydaa. Xaq miyuuna u lahayn nabadda Boorama taalla in lala raadiyo? Adeer, waxa weeye marka ninka xildhibaana intii Boorama yimaada kale Laascaanood xasuuq baa ka socda ee golaha wakiilada ka tirsan, Boorama nabadday haysatay, Hargeysa haysatay, Burco haysatay, Ceerigaaba haysatay, xaq u leedahay in nabad ay noqotona xukuumaddaa ka mas'uula, xildhibaanna kama mas'uulaha, xisbina kama mas'uulaha.
Siyaasi Xasan Cabdilaahi Mataan oo ka mid ah xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ku baaqay in xasaanadda laga xayoobiyo xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal, kaasoo magaalada Boorama ka sheegay inay golaha horgeynayaan mooshin ku aadan sidii dalku u qaadan lahaa nidaamka federaalka oo gobol walba uu sidiisa isku xukumi lahaa, maadaama buu yidhi uu nidaamka dowladnimeed uu dalka wada gaadhi waayey. Waxaana uu siyaasigu ku tilmaamay hadalka xildhibaanka ka soo yeedhay inuu yahay mid ka soo horjeeda nidaamka sharci ee dalka u yaala.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii ka soo baxay ee xisbiga Waddani ee xisbiyadda mucaaradka, waxa weeyaan hadalkii uu ka soo yeedhay uu ama kaag iyo layaab iyo sasu ku noqday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dadkii xildhibaankaa doortay. Waxaa cajiiba in xildhibaan qaran waxa weeyaan ku fadhiya codkii shacabka, ku fadhiya xasaanadii qarankani, inuu ka dhawaajiyey inuu motion ka dhana muqadasnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yidhi waxaanu keeni doonaa golaha, oo ah in Somaliland laga dhigo nidaam federaaliya oo gobol kastaaba uu madaxweyne yeesho, uu maamul u gaara yeesho, uu lacag u gaara yeesho. Waxa weeyaan waxay keenaysaa waxa weeyaan khalkhal siyaasadeed, waxay keenaysaa amni darro. Waxaa aad looga yaaba loola yaabo xaqiiqdii in mudane golo baarlamaana oo xisbi mucaarad weliba ku matelaya golahu inuu aragti noocaasa ama falsafad noocaasa bulshada reer Somaliland la wadaago golahana, waxa weeyaan yidhaha waanu u soo gudbinaynaa. Waa arrin aad loola yaabo xaqiiqdii. Waxaanad moodaa xildhibaanadan soo baxay iminku in badiba aanay waxa weeyaan fahamsanayn qarannimadii iyo waxa weeyaan ciddii gaarka ahayd ay doonayeen inay mucaaradaan iyo nidaamkii xukuumiga ahaa. Waa wax aad loola yaabo xaqiiqdii.
Oo Somaliland ku cusub oo ugub ku ah dowladnimadana, ugub ku ah afkaarta siyaasadda mucaaradka, ugub ku ah. Xaqiiqdii waxaan leenahay xildhibaanka dowladda Somaliland il gaaraha ku hayso. Waa hadal aan filayo inuu ka yimid meel dheer ama cid gaar iyo dabada ka riixayso in nidaamkii Somaliland waxa weeyaan sidaa qaawan hadhka cad, ma garanaysaa, ee looga hadlo in lagu sameeyo dhalinrog oo xildhibaan golo shacabi uu isku dayo in, ma garanaysaa, fikir iyo dareen noocaasa uu golaha la yimaado. Maadaama xildhibaankaasi hadalkaa uu ka dhawaajiyey uu ka soo horjeedo guud ahaan shuruucda dalka, dastuurka qaranka iyo xeerarka dalkaba uu ka soo horjeedo, waxay keenaysaa ama noqonaysaa in xildhibaanka ama mudanaha xasaanadda lagala noqdo, maadaama arrintani uu ka dhawaajiyey ay waxa weyaan halis ku tahay wadajirka, xasiloonida iyo nabadgelyada qaranka, ma garanaysaa, liddi ku tahay dastuurka qaranka iyo shuruucda iyo xeerarka dalka. Waa in xildhibaanka waxaan soo jeedin lahaa tallaabo degdeg ah oo in laga qaado, taasoo waxa weeyaan mar walba dawo u noqonaysaa in dad kalena aanay fikirkan iyo taladan iyo arrinkan aanay qaadan. Xildhibaankaasina hadalkaa uu ku dhawaaqay waa hadal liddi ku ah jiritaanka qaranka, waa hadal khalkhalgelin iyo kicin ku ah xasiloonida Somaliland. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, weliba wuxuu istaahilaa mudanahaas in xasaanadda lagala noqdo oo la soo galo joojiyo, maadaama uu ku kacay fikir khaldan oo waxa weeyaan halis ku ah jiritaanka qaranka.
Sidoo kalena siyaasi Xasan Mataan ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadanaa dadkii dhowaan ay xukuumadda Somaliland ka tarxiishay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona tallaabadaasi xukuumadda ku taageeray.
Saynu ka warqabno arrinta Laascanood waxaa codsaday oo ay ka soo gooday oo ay ka timid dadka deegaanka degan, maadaama xukuumaddu